Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Kooxda Paris Saint-Germain oo haatanba raadinaysa beddelka Kylian Mbappe, Real Madrid, Liverpool oo ay farxad u tahay iyo Barcelona oo ay saameyn ku yeelatay. Warbixin ayaan idiga haynaa.
Dhanka kalena, xidigaha ugu goolasha badan sanadka 2019 shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub ayaanu idiin soo bandhigi doonaa.
Xidhiidhka FA-ga oo ganax ku soo rogay Bernardo Silva kadib eedayntii cunsuriyadeed ee uu u soo jeediyey Benjamin Mendy.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno, dhegeystayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Aynu ku horeyna horyaalka Premier Leagueaha dalka Ingiriiska iyo kooxda Manchester City. Kubad sameeyaha kooxda Manchester City ee Bernardo Silva ayaa ganaax lagu soo rogay iyadoo FA-ga ay ku haystaan eedayntii cunsuriyadda la xidhiirta ee uu kula soo kacay ciyaaryahanka Benjamin Mendy. Daily Mail ayaa lagu soo qoray in xidhiirka kubadda cagta Ingiriisku ay ganaax hal kulan ah iyo mid lacageed oo gaadhaya 50,000 oo bond garhka loo geliyey xidigii hore ee kooxda Monaco. 25 jirkan reer Burtuqaal ayaa baabiyey sawir uu rabay inuu kula kaftamo saaxiibkiis Mendy kadib markii dood laga keenay, wuxuuna mar dambe soo qoray: "Xitaa lama kaftami kartid saaxiibka." Si kastaba, xidhiirkani xidigan waxay ku eedeeyeen inuu jebiyey xeerka E3, kaas oo ka hor imanaya wax walba oo la xidhiidha xadgudubka midabka iyo dhalashada. Si kastaba, FA-ga waxa ay garowsadeen inuusan xidiga reer Burtuqaal cunsuriyad dhowaan kula kicin saaxiibkiis, qoraalkaasina loo fahmay mid ay ku kaftamayeen saaxiibo aada iskugu dhowi. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana xidiga ganaax hal kulan ah oo garhka loo geliyey, waxaana uu seegi doonaa kulanka Chelsea ee dhici doona 23-ka bisha Noofembar, wuxuuna bixin doonaa qiimo dhan 50,000 oo bond. Manchester City oo ay hareereeyeen dhibaatooyin dhaawac ayaa haddana laga ganaaxay mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan safkeeda hore.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, aynu soo qaadanno qodob kale. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa hogaanka u haya xidigaha ugu goolasha badan sanadka 2019 ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sanadka 2019 ayaa maraya bilihii ugu dambeeyey, iyadoo oo dhowaan la geli doono sanadka cusub ee 2020-ka, xilli uu soo afjarmi doono sanad xiise lahaa oo markaasi xamaasad badnaa. Kabtanka Barcelona ee Lionel Messi ayaa ilaa haatan dhaliyey sanadkan 29 gool oo horyaalka La Ligaha ah, iyadoo uu markaasi ku xigo xidiga kooxda Bayern Munchen ee Robert Lewandowski, kaas oo dhaliyey 28 gool. Waxaa shanta xidig ee ugu goolasha badan sanadka ku jira xidigaha Karim Benzema, Kylian Mbappe iyo Jamie Vardy. Lionel Messi oo Barcelona u ciyaara ayaa 29 gool ka horkacaya dhinaca hogaanka shanta horyaal ee gooldhalinta Yurub. Robert Lewandowski oo Bayern Munchen u ciyaarana waxa uu leeyahay 28 gool, halka Kylian Mbappe oo kooxda PSG isaguna u ciyaara uu leeyahay 25 gool. Karim Benzema oo isaguna u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa 24 gool leh, halka Jamie Vardy oo Leicester City u saftaana uu isaguna leeyahay 23 gool. Waa hagaag dhegaystayaal, haatan aynu soo qaadanno qodob kale. Luka Modric oo ku guulaystay abaalmarinta Golden Boot. Cidda ku guulaysata abaalmarintan iyo xidigihii ilaa haatan kusoo guulaystay, Maxamed Cabdi Qalinle ayaa xubintaasi inoo soo jeedinaya.
Xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Luka Modric ayaa u safraya Monaco si uu u guddoomo abaalmarinta Golden Boot ee 2019, taasi oo la siiyo xidiga ugu fiican oo ay da'doodu ay ka sarreyso 29-ka. Xidiga reer Croatia ayaa noqday xidigii 17aad ee hela abaalmarinta kadib markii xidigii ugu horreeyey ee Robert Baggio, kaasoo abaalmarinta ku guulaystay sanadii 2003-dii, markaasoo xidiga reer Itaaliya u ciyaariyey koox ka dhisan dalkaasi Talyaaniga. "Waxaa sharafi ah," ayaa uu yidhi, "inaan helo abaalmarintani Luka Modric. Waxaanu ku soo laabanaynaa qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa sidii aanu u muujinay kulankii u dambeeyey ee Eibar. Waxaa jira toddoba kulan oo muhiima ilaa dhammaadka sanadkani, waxaanan isku dayi doonaa inaannu si fiican u soo ciyaarno," ayaa uu yidhi Luka Modric.
Reer Spain ee abaalmarinta Golden Bootka ku guulaystay ayaa kala ahaa Andre Iniesta oo ku guulaystay 2014-kii, golhayihii kooxda Real Madrid ee Casillas oo ku guulaystay 3 sannadood kadib, halka xidiga PSG ee Cavani uu ku guulaystay abaalmarinta sanadkii hore. Ciyaartoyda haddaba ku kala guulaystay abaalmarintani ayaa kala ahaa 2003-dii Robert Baggio, 2004-tii Nedved, 2005-tii Andriy Shevchenko, 2006-dii Ronaldo Nazario, 2007-dii Del Piero, 2008-dii Roberto Carlos, 2009-kii Ronaldinho, 2010-kii Francesco Totti, 2011-kii Ryan Giggs, 2012-kiina Zlatan Ibrahimovic, 2013-kii Didier Drogba, 2014-kii Andre Iniesta, 2015-kii Samuel Eto'o, 2016-kii Buffon, 2017-kii Casillas, 2018-kii Cavani iyo 2019-ka uu ku guulaystay Luka Modric.
Aan intaasi kaga soo noqono xubintaasi uu inala socodsiinayay Maxamed Cabdi Qalinle. Bal markana aynu booqano horyaalka dalka Faransiiska. Kooxda caasimada ka dhisan ee Paris Saint-Germain ayaa lagu soo warramayaa inay haatanba ku jirto suuqa kala iibsiga, islamarkaana ay ka fikirayso beddelka ugu habboon ee daayarka kooxdeeda ee Kylian Mbappe, kaasoo bixitaankiisa lala xidhiidhinayo. Xidigan heerka caalami ee xulka qaranka France ayaa halkiisii kasii wada inuu soo jiito heshiiska waaweyn ee lacagta ugu badani ay ku qabsoomayso, kuwaasi oo lagu doonayo in horyaalka Faransiiska lagaga seexdo islamarkaana lagaga kaxeeyo. Xanta ayaa ah mid meesha keenaysa kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo labaduba lala xidhiidhinayo Kylian Mbappe, halka ay sidoo kale saameyn badan ku yeelan doonto kooxda Barcelona. Aan ku horeyna, kooxda Liverpool ayaa kadib heshiiskii ay la gaadhay kooxda Nike lala xidhiidhinaya inay samayn doonto iskudayga heshiiska Kylian Mbappe oo ku dhowaad lagula saxeexan karo 250 milyan oo ku qabsoomi kara heshiiskiisaasi. Jamaahiirta Reds oo ah kuwa hogaanka u haya rabitaanka 20 jirkan ayaa baraha bulshada dhowaan ku baahiyey halkudhig ay ku lahaayeen Mbappe 2020-ka oo u dhigan inay sanadka dambe saxiixiisa Mbappe samayn doonaan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid oo xagaagii dhowaa go'aansatay inay suuqa kasta oo xagaaga samayso saxiix ciyaartoy weyn ayaa lala xidhiidhinayaa inay awoodeeda dhaqaale oo dhan duldhigi doonto ciyaaryahanka Kylian Mbappe bisha Juun iyo Julaay ee sanadka dambe ee soo socda. Ugu dambeyn, sababta kooxda Barcelona soo dhex dhigaysa sheekadan saddexdan kooxood ayaa ah in sida uu wargeyska Marca u sheegay in kooxda Paris Saint-Germain ay beddelka Kylian Mbappe ka dhex aragto garoonka qalcadda ah ee Camp Nou oo ay u aragto islamarkaana ku qorshaysanayso ciyaaryahanka Antoine Griezmann.
Waa hagaag, Sacdow, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno, haatan aynu soo qaadanno qodobka soo afmeeri doona dhinaca xubnaha aynu dhegeystayaasha u hayno. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa maalmihii ugu dambeeyey haystay saxaafadda adduunka kadib markii uu kooxdiisa Barcelona ku hogaamiyey guul ay ka gaadhay Celta Vigo, weliba uu dheliyey laba laad oo xor ah kulankaasi. Sidoo kale kabtanka Messi ayaa dheliyey saddexley, laakiin waxaa si weyn loo hadalhayey labadii laad ee xorta ahaa ee uu markaasi ka dheliyey, iyadoo oo lagu tilmaamay boqorka laadka xorta ah sanadihii ugu dambeeyey. Messi ayaa xirfadiisa laadka xorta ah kor u qaaday ama horumariyey sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo ilaa 2011-kii, isagoo haatan noqday xidiga ugu fiican laadista laaga xorta ah, isagoo oo markaasi xilli ciyaareedkan ilaa haatan dheliyey afar laad oo xor ah. Laakiin sidee ayaa uu ula barbardhigmaa xidiga ay sida weyn u ficiltamaan ee Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo ayaa boqor ku ahaa fulinta laadka xorta ah markii uu joogay kooxda Real Madrid, isagoo sidoo kale xirfadaasi ku muujiyey kooxdiisii hore ee Manchester United ee uu joogay intii aanu Real Madrid markaasi usoo wareegin. Kabtanka reer Portuqaal ee Cristiano Ronaldo ayaa si weyn uga horreeyey Lionel Messi ka hor intii ayna ka guurin haybadii dhalinta laadka xorta ah, isagoo aan markaasi muddo dheer dhalin wax laag xor ah. Lionel Messi ayaa Sabtidii gaadhay goolkiisii 46aad ee laadka xorta ah ee Barcelona, isagoo guud ahaan dhaliyey 52 gool marka loo eego in uu markaasi lix gool u dhaliyey xulka qaranka Argentina. Inkastoo Lionel Messi sanadihii ugu dambeeyey uu wacdara dhigayey dhalinta laadka xorta, haddana waxaa markaasi weli uu ka dambeeyaa xidiga ay isla ficiltamaan Cristiano Ronaldo. Ronaldo Don ayaa dhaliyey xirfadiisa ciyaareed 53 laag xor ah, isagoo oo 44 u dhaliyey Manchester United iyo Real Madrid, halka markaasi sagaal kalena uu u dhaliyey xulka qaranka Portuqaal. Taasina waxa ay muujinaysaa inuu weli hal gool oo laaga xorta uu ka horeeyo Lionel Messi oo ah imika ciyaaryahanka aad uga muuqda dunida xagga laadadka xorta.
Sacadow, waxaa xusid mudan in caawa isagana la ciyaari doona koobka isreereebka ee heerka qaran ee Euro 2020-ka, waxaana wada kulmi doona xulka wadanka Czech Republic oo ku jira gruupka A ayaa waxa uu la kulmi doonaa xulka Kosovo. Englandna waxay la ciyaari doontaa Montenegro, halka markaasi gruupka Bna ay wada ciyaari doonaan Portugal iyo Lithuania, Serbia iyo Luxemburg. Gruupka Hna waxaa wada ciyaari doona Turkiya iyo Iceland, Albania iyo Andorra. Francena waxa ay la kulmi doontaa oo ay soo dhoweyn doontaa Moldova.
Waxa uu qodobkaasi guun gabagaba iyo gunaanadba uu ahaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa timintii iyo soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba sida oo kale Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo,
iyo Maxamed Cabdi Qalinleh.
Dhanka farsamadana waxaa si weyn isugu howlay Tan iyo intaynu barnaamijka toddobaadka dambe ku kulmi doonno, assalaamu calaykum wabarakaatu.
Axmed Cabdirashiid Maxamed. waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.